Marka waxaan rajeynayaa isbitaalkan inuu meeshan kasii ambaqaado dhowr iyo 20 sano kadibna sawirada maanta la qaaday u noqdaan xusuus isbitaalka oo intan kasii weynaaday, bulshadii wax kusoo kordhiyey, sida hadda uu sheegaya Doctor Maxamuud uu horumar badan soo siyaadiyey. Intaa kadib, ajandaha isbitaalka waa sida uu sheegay Doctor Saacid. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee isbitaalkan loo furay waxaa ka mid ah: kow, magacii profesoorka, Allah u naxariistay, maadaama uu ahaa u qareemo bulsho oo bulsho badan usoo qareemay oo ka fekeri jiray weliba meelaha fogfog iyo meelaha gaarawaaga ah sidii loo gaarsiin lahaa adeega caafimaad, sidii loo soo saari lahaa jiilal wax bartay ee dadka caafimaad bartay ee dadka u adeega, inuusan magaciisi noqon magac tirtirma ama baaba'a, magaciisa uu sii jiro una qareemo bulshadii oo waajibaadkii uu hayay sii hayaa. Ujeedooyinka kale oo loo aasaasay waxaa ka mid ah inuu noqdo isbitaal u adeega bulshadii, ugu adeega. Wax badan baa awal ardayda bulshada u diri jirnay, bulshada u adeegi jireen ee ugu adeegi jireen si free ah. Marka hadda waxaan istusnay, maadaama aanan adeegyada qaarkood isbitaal la-aan la gaarsiin karin, kaadirka caafimaadna aan jaamacadda ku helnay, inaan bulshada u sameyno isbitaal lagu gaarsiinayo adeegii caafimaadka, iyadoo aanan laga fiirinaynin ama laga rabin in meesha ay noqoto business center ama xarun loo arka in loo sameeyey business center, ay noqoto meel khayri ah oo mutadawacnimo ah, profkina ay u noqoto sadaqa jaariya ama sadaqa asaga uu sii socoto. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan, maadaama ardayda jaamacadda ay u baahan yihiin meel ay ku qaataan trainingkii iyo tababaradii ka haqabtirta, inay islamarkaasna isbitaalka uu noqdo xarun labaad oo ay jaamacaddii leedahay oo ardaydina tababaradii ay u baahnaayeen si ay bulshada ugu adeegaan ay ka helaan. Marka ujeedooyinka ugu muhiimsan ee isbitaalka aan furnay intaas ahayd iyo intii haddaa uu Doctor Saacid sheegay.